Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenu ololaha ugu sameyneynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Ugu dambeyn, maalinimadii maanta ahayd waxa uu Allaha awoodda la caafimaadkiisa dib ugu soo celiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Saddexdii maalmood ee u dambeysay ayuu madaxweyne Erdogan ahaa mid nasanayey, kadib 3 maalmood ka hor markaanu idinla wadaagnay xilli uu waraysi siinayay telefishan si toosa loo daawanayay in laga qabtay caloosha madaxweynaha. Xilli dambena waxa uu nala wadaagay wasiirka caafimaadka dalka Turkigu in madaxweynaha uu ku dhacay xanuunka gaaska loo yaqaan. Maalinimadii maanta hayse madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ay weheliyaan madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Cabdulxamiid Dabiih, ayaa waxay si wada jira usoo wada gaareen toddobaadka duulimaadyada Istanbul, oo ah mid si sanadla ah loo qabto, dowladda Turkiguna ay kusoo bandhigto guulaha ay ka gaartay duulimaadyada. Ra-iisul wasaaraha Libiya iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa labadooda dal waxay yihiin kuwo ku dagaalamay daroomada ay soo saarto dowladda Turkigu, guulo waaweyna kusoo hoyey, waana sababta rasmiga ee ka dambeysay in labadaa hogaamiye lagu casumo. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ayaanu madaxweynuhu ka qayb qaadan wax olola oo la xidhiidha dib u soo doorashadiisa. Sida ay dhakhaatiirtiisu kula taliyeenna waxa uu ahaa mid nasanayey. Erdogan ayaa waxa uu muuqday maalinimada maanta mid caafimaad qaba, waxaana uu isticmaalay mikrofoonka isagoo la hadlay dadyo badan oo taageerayaashiisa oo isugu soo baxay halkaa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu ku howlanaa isagoo xanuunsan sidii uu guryo ugu dhisi lahaa dadkii dhowaantan dhulgariirku haleelay. Sidaynu la wada soconno, dhowaantan ayay ahayd markii koonfurta dalka Turkiga dhulgariir weyne ku dhuftay, ayna ku baabi'een dad ka badan 50,000 oo qof. Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay dadka in uu amray in la dhiso 1 milyan oo guri in ka badan, laguna wareejiyo furayaashooda marka la dhammeeyo dadyowgii dhibaatadu haleeshay. Sidoo kale madaxweyne Erdogan sanadkan waxa uu joojiyey muusigii la ciyaari jiray lana shidi jiray ka hor intaanu u khudbayn taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay sababtaa inuu u sameeyey tacsidii dhowaanta ka dhacday dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay, isna tusay inuu ixtiraamo dadkii 50,000 oo qof ka badnaa ee dhowaanta dhulgariirka ku dhintay, sidaa darteedna aan la daari doonin wax muusiga ololihiisa. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaynu ognahay inay hogaamiyaan xisbiyada garabka midigihii, waa xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba xisbiga nationalistaha ee lagu magacaabo National Movement Party. Labada ayaa la sheegay sanadkan inay la kulmayaan doorashadii ugu adkeyd ee ebed galaan. Ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa isagu waxa uu yahay ninka la tartamaya madaxweyne Erdogan, waxaana uu wataa lix xisbi siyaasadeed oo loo maamulayo sidii shirkadii oo kale. Xisbiyada ayaa waxaa ku jira laba nin oo hore ugu soo noqday Erdogan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda, kuwaasoo xilli dambe ku caasiyey shakhsiga siyaasadda kusoo daray, waa Cali Babacan iyo weliba Axmed Davutoglu. Intii ololihiisa ku jira madaxweyne Erdogan sanadka waxa uu kasoo muuqday shan magaalo, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono, balse waxa uu sheegay doorashadan oo noqonaysa tii ugu adkeyd uu la kulmo, haddana inuu ololihiisa dhimi doono, ixtiraamina doono dadyoogii dhowaanta naftooda kuwa ee dhulgariirka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkigu maalinimadii maanta ahayd waxa uu doortay labadan qof ee la sawiran inay noqdaan labadii qof oo ugu horreeyay ee Turki u dhashay ee booqda dayax gacmeedka. Labada nin ayaa lagu kala magacaabaa Alper Gezeravcı iyo weliba Tofiq Cengiz. Waxa uu sheegay labadan injineer inay noqonayaan dhammaadka sanadkan Turkiyadii ugu horreysay ee ebid booqata dayax gacmeedka. Horumarada Erdogan oo ka wada gudaha dalka Turkiga ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo aan dhammaad lahayn. Dadka halkaa isugu soo baxay oo Erdogan u sheegay inuu ku kalsoon yahay Ilaahay iyo dadkiisa, iyaguna ay noqonayaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, kuwa dib loo soo doorto. Waxa uu sheegay inay nabadgelyada ilaaliyaan, lana shaqeeyaan saraakiisha amniga, xilliyada doorashadu dhacaysana ay ka fogaadaan carada iyo wax walbo dhibaato keeni karaa. Waxa uu sheegay dhallinyaradaasu inay iska ilaaliyaan carada, dalkooduna u baahan yahay inuu dib u soo kabto, maadaama dhowaanta dhulgariir xoogle ku dhuftay, dhaqaalo badanna uu dowladda kaga baxay. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladoodu inay bartamaha kaga jirto mashaariic badan oo horumarin ah, waxyaabahaasoo dhammin ay yihiin kuwo dhaqaale u baahan. Erdogan ayaa intuu dadka la hadlayo u ballanqaaday horumaro midba midka ka dambeeyo inay gaari doonaan. Maalinimadii Khamiista ahayd ee doraad ayuu isagoo xanuunsan waxa uu qaab fogaan aragga ku furay xaruntii ugu weyneed ee nuclear ee ebed laga hirgeliyo dalka Turkiga. Xilligaana waxa uu ballanqaaday sida maantoo kale maalin baata ka dambaysa horumaradu inay noqonayaan kuwo isdaba jooga. Horeba Erdogan waxa uu dadkiisa ula wadaagay inay noqonayso doorashadan intii ugu dambeysay codkooda weydiisanayo. Waxa uu si gaara ula hadlayay labadii maalmood ee u dambeysay dhalinyarada Turkiga, uu u sheegay waxyaabaha teknolojiyadda la xiriira oo dhan, haddii ay noqon lahayd daroomada iyo duulimaadyada amaba xarumaha nukliyeeradu, inay yihiin kuwa iyaga loogu talagalay.
Sidaa darteedna looga baahan yahay inay codkooda ku taageeraan madaxweynahooda. Waa Erdogan oo ugu dambeyn dhalinyarada u sheegay in codkan uu ka doonaya uu noqonayo kii ugu dambeeyey ay siiyaan. Inaguna sida caadada inoo ahayd ba Allaha awoodda le waxaynu ka baryaynaa Erdogan inuu ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Daawada, waxaa kuu furan inaad aragtidaada comment nagula wadaagto haddii aad tahay mid nagu raacsan barnaamijkan iyo mid nagaga soo horjeedaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku xirrow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
De çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We are ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade.